Xamar laba albaabay lahaan jirtay, waxaana deganaa dad la og yahay oo aniga aan kasoo jeedo. Waxaa ku tahay laba xaafadood, Xamarweyne iyo Shingaani. Waxaana waagaas la dhihi jiray Xamar iyo Shingaani xaniinfay. Haddaad maqasheen iyo haddaad maqlin, Xamar waxaa lagu tiriyaa Xamar iyo Xamardayo oo la og yahay. Xamar iyo Xamardayo, xaqa dadka dhabta oo ka maqan yahayna waa Xamar iyo Xamardayo. Walaalayaalow, dhammaantiina gobol baa kasoo jeediin, state ayaad kasoo jeediin. Nin walbo inta fadhiyo state oo ka yimid, state oo ka yimid oo ku dhashay oo ku abtirsado. Matalaad ayaad ku leedihiin aqalka sare. Matalaad dad baa idinka matalaa. Aniga laakiin cid iiga matasho weli ma fadhiisan, sababtoo ah xaqiraad, cadaalad daro oo lagu sameeyey gobolka Banaadir. 2016 waxaa jirta xibno la siiyey, madasha ay siiyeen beesha Banaadiriga in ay aqalka sare u fadhiistaan. Isbaaro ayaa loo dhigtay, isbaaro ayaa loo dhigtay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina, saaxiibaan wada nahay, xaqa haddaad taqaaniin, horta waad ku mahadsantihiin inaa xibno ku darteen. Aad iyo aad 130-ka dadka saxiixay waa idin mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan idinka codsanayaa xaqa aan doorno, boobka aan iska daayno, walaalnimada aan fiirino, gobolka Banaadir xaqiisii inaan soo saarno dhammaanteena. Inkastoo aniga ugu xaq leeyahay, idinkana xaq baa ku leedihiin. Aniga xaqayga ii ogolaada, waxaad idinka ka heli kartiin waad helaysiin. Aniga xaqa u horeeya anaa leh, anaa furo Banaadir, anaa furaayo, anaana xiraayo. Ma diidantihiin taas? Hadda waxaa idinku codsanayaa cadaalad. Ma diidantihiin in Banaadir la xaqiray? Haa oo maya? Haddaba xaqiraadii aniga waxaan sugaayay tan dhowr sanaan sugaayay, inta cimrigayga jiro ayaan sugaayay Banaadir inay xaq yeelato. Maanta oo aan hayo xaqayga, waxaan rabaa inaan gacanta ku qabsado, aan furo, aan xiro, idinkana garab igu siisaan, walaalayaal. Ya ha, marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin. Thank you very much. Waxaa idin leeyahay wax yara noo dhiman, inta yaroo noo dhimanne, waxaan idinka codsanayaa ansixinta inaad soo xaadirtaan oona ansixintaan.